بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan ka sheegi doonaa bacd axkaami zakaat alfidr iyo faa'iidada ku jirta bixinteeda. Zakaat alfidri macnaheedu waxa weeyaan waa ama sadaqat alfidri, zakaat alfidri ama sadaqat alfidri waxa weeyaan waa cuntada la bixiyo bisha Ramadaan marka qofka uu soomo, waxa uu bixiyo oo sharcigu nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu amray in la bixiyo. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa zakaat alfidri ama sadaqat alfidri. Sadaqadaasi marka ugu horeysa yay ku waajibtaa? Bisha Ramadaan markay dhammaato, sadaqadaas waajibkaa in la bixiyo yay ku waajibaysaa oo ama bixinaya ama laga bixinaya? Cidda ay ku waajibaysaa waxa way bisha Ramadaan marka ay dhacdo qoraxda, waxaan dhahaa maalinka Ramadaanka ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo, xaaladaas ay dhacdo cidda nool. Marka qoraxda ay dhacdo oo salaada maqribku galo, ciddii markaas nool, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofka inuu qaangaar yahay iyo shardi maaha. Isagoo maxaad maaratay markii qoraxdu intaysan dhicin daqiiqado ka hor hadduu dhasho, sadaqatulfitriga in laga bixiyo ayaa waajib ah. Qoraxdu markay dhacdo daqiiqado kadib hadduu dhintana, in laga bixiyo sadaqatulfitriga ayaa waajib ah. Waa in qofka uu yacni maalinkii Ramadaan ugu dambeeyey iyo habeenkii oo ciidda meesha ay iska ka kulmaan oo iska soo galaan, waa inu qofku xaaladdaas iyadaa uu nool yahay. Taasaa marka haddaba zakaduna ay ka waajibaysaa qofka. Haddaba meesha maxaa ka fahamtay? Inuu soo soomaa shardi maaha oo hore u soomo. Qofka ay ku waajibaysana waa qofka muslimka ah. Gaalka sadaqatulfitri isaga kuma waajibto, ama xur ahaado ama addoon ha ahaado, sadaqatulfitri ku waajibi mayso gaalka. Waayo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayni wagayrihima wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam sadaqata alfidri, sadaqatulfidri buu nabigu farad yeelay sala Allahu alayhi wasalam calaa kuli muslimin xurin aw dakarin, xurin aw raqiiqin aw cabdin, xurin aw cabdin, dakarin aw unthaa, min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah. Qof kasta oo muslim ah oo ama dhadig ama lab ama yar ama weyn ama xur ama addoon, sadaqatulfitri baa ku waajibaysa qofka. Hadee see u waajibaysaa qofka hadduuba qoraxda markay dhacaysa agteeda u dhashay ama Ramadaankii dhexdiisa u dhashay, iyadoo saqiirna la ogyahay oo waxba kuma waajibaanba isaga, mukalaf ma aha. Qofka saqiirkaah mukalaf ma aha, waayo mukalafku waa qofka qaangaarka ah ayaa la yihahdaa. Qofka caqligiisuna joogo qaangaarkana ah ayaa mukalaf la yihahdaa. Iyadoo saas ay tahay haddana waxa weeyaan isaga markay ku waajibto oo in laga bixiya bimacnaa waajib isago inuu bixiyo waajib maaha. Cidda nafaqadiisu ay waajib ku tahay ayaa la rabaa inay sadaqatulfidrigaas bixiyaan.
Daqiiqado isagoo nool ayaa qofka haddaba zakadaas ay waajibta. Laakiin yay ku waajibaysaa? Qofka munfiqiisa ah oo isaga biilkiisa oo mucnadiisu isaga ay ku waajibtay, qofkaasaa maxayd maaratay ay ku waajibaysaa inuu bixiyo ay ku waajibaysaa. Idan haddaba isaga waxba kuma waajibin, laakiin isaga dartiisa ugu waajibtay qofkii, maxaa la yihahdaa, oo isaga nafaqeynaya. Waqtiga ay waajibtaa waa waqtiga isaga ah inta nool. Waxayna yacni marka sadaqadaas iyada ah oo rag iyo dumarba, marka ninka qofka oo yani wax nafaqeeya waxaa labaa inuu naftiisana ka bixiyo, in alla intii biilkooda ku waajibeen inuu ka bixiyo, hadday tahay caruurtiisii, hadday tahay xaasaskiisii, hadday tahay waalidiintiisii iyo intii usuushiisa ahayd, awowayaal iyo cid kastaba, ama awowahaas ha ahaado xagga aabbaha ama xagga hooyada, cid alla ciddii biilkooda ku waajibay oo dhan. Ilaa nafaqatu alcamudeyni waa laba, waa waajib weeyaane, labada camuud ama labada tiir oo nasabka oo asal iyo faraca ah ayay ku waajibaysaa, ayaa in laga bixiya ay waajibaysaa. Oo qofkii markaas nafaqadiis ku waajibtay, hadduu isagoo isnafaqeynaya, isagaa iska bixinaya. Haddii qof kale nafaqadiis ay waajib ku tahayna, qofka kale ayaa laga rabaa. Sadaqadaas iyada ah fawaa'ideedu waxay tahay, sida nabiguba u sheegay sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Abu Daawuud iyo rag kaleba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma, oo rasuulka ilahi wuxuu u farad yeelay sala allahu alay wasalam sadaqata alfidri duhratan lisiyaam, soomka ayaa la dahiraya, min allagwi waalrafath, waxyaabihii aan habboonayn ee soonka soo gaaray ayaa maxaad maarata oo hadal badidii ahaa ama afxumadii ayaa soomkii looga dahiraya. Soom nadiif ah oo maxaad maarata Ilaahay raalli ka yahay ayaa meesha ka soo baxaya. Haddaba waxyaabihii wasaqeyn lahaa soomka oo wax u dhimi lahaa ajrigiisa, wax u dhimi lahaa, kaas ayaa maxaa la yihahdaa, kaas ayaa lagu dahiraya laqwigii iyo rafadkii. Iyo waducmatan lilmasaakiin, waxaa kaloo loo waajibiyey dadka masaakiinta ah in la quudiyo. Waxaa weeyaan waa quud oo dadka yani masaakiinta ah lagu quudinayo, iyo tadhiir lagu dahirayo, duhratan lisaa'imi min alrafathi, weliba lisawmi min alrafathi, lisawmi min alrafathi wallagwi ayaa laga dahiraya. Faa'iidadeeda haddaba sadaqad maxay noqotay? Qofka ajir fara badan inuu ka helayo, haddana soomkiisa lagu dahirayo oo waxyaabihii boorboorkii gaariy o dhan looga dahirayo. Markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man addaaha qabla asalaa, salaada ciidda ka hor qofka guta oo bixiya sadaqatulfidrigaas, fa hiya yani maqbuulatun, waa tu la aqbalay sadaqadaas, waa tu laga aqbalay, waa sadaqa la aqbalay, ajrigeedu dhamaystiran yahay. Waman addaaha bacda asalaa, salaada kadib qofka gutaan, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, fahiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqo sadaqaadka kale ka mid ah ayay noqonaysaa. Haddaba meesha maalmaha ciidda oo ciidulfidriga iyo ciidul adxaa waxyaabay kala duwan waxaa ka mid ah, ciidulfidrigana sadaqa ayaa la bixiyaa, ciidul adxaana sadaqo ayaa la bixiya. Sadaqada la bixiya waxay tahay waa udxiyada, xoola inta la qalo ciidul adxaa xoolaha la qalaa. Xoolahaas la qalayo waxaa laga maarmaana inay noqdaan bacda asalaax. Qofka salaada kabacdi waa inuu gowracaa xoolaha. Laakiin sadaqatulfidriga sida ay ku ajar badan tahay oo la isfaray waa qabla asalaah, in maxaa la yidhaha, qoraxdu markay dhacday laga bilaabo, marka qoraxdu dhacday laga soo bilaabo ilaa salaada la tukado, waqtigaas ugu fadli badan. Wixii ka horeeya waa bixin kara qofku qoraxdu intaysan dhicin, sida bacdulaima ay leeyihiin, sida Xanaabilad oo kale, yowm aw yowmeyn, sida Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma uu samey jiray. Imaam Shaaficina radi allahu canhu wuxuu asagu waaba sii waasiciyey oo bisha Ramadaan markay dhalato horey ayaa laga sii bixin karaa.
Sadaqatulfidriga waa lasii bixin karaa marka. Laakiin Ciidul Adxa sadaqada la bixiyo oo ah, yani maxaa la yidhahdaa, shayga la gowracayo oo dibxiga la gowracayo, isaga waxaa ka bilaabanaysaa yani salaada marka la tukado, salaada ciidda marka la tukado, ama haddaan la tukanaynin oo kale, mathalan waqtiga ciidda la tukan jiray markii laga faaruq lahaa ciidda oo kale, markaas waa inay noqotaa. Haddii kale waxa weeyaan haddii uu habeennimo kale iyada lama sii gowrici karo. Salaad subax markay dhalato lama gowrici karo. Waa inay qoraxda soo baxdaa, qoraxda waa inay soo baxdaa, waa inay soo tagaan qadar ugu yaraan salaadii laga tukan karo oo kale. Fadligeeduna wuxuu ku jiraaba salaada ka dambeysaba, bilficliba waa inay uga dambeysaa salaada. Marka baaraka Allahu fiikum, axkaamta iyada inaan kala fahmno ayaa habboon. Sadaqatulfidriga haddana dhinac kale markaan ka eegno iyo sadaqatu yowmi naxr, waxay ku kala duwan yihiin labadoodu. Haddana mid walba maxay ka timaadaa? Tan waxay ka timaadaa sida hadda aan soo sheegnayba, waxa weeyaan waa duhratan lisawmi, soomkii baa la dahiraya, min arafath wallaqwi ayaa laga dahirayaa iyo wasakhdii. Laakiin maxaad maaragtay midda oo ciidunaxriga sadaqadeeda oo gowraca la gowracayo, iyada waxay ka timid sababteed waxa weye dadka Ilaahay doortay subxaana wa tacaala maalinkaas acmaasha la sameeyo waa dadka xujayda ah, Kacbada beytka Ilahay inay dawaafaan oo dawaaful ifaadihii ayaa marka waktigaasa dawaaful ifaadihii maadaama uu kuu suurtoobi waayey oo aduu gurigaaga aada joogtid, ayaa waxaa lagaa rabaa haddaba ama Maka joog ama adduunka meeshaa doonto, adraafta adduunka meeshaa doonto ka jooge, yaa waxaa lagu yidhi haddaba salaadul ciidna tuko, udxiyana gowrac. Salaadiina tuko, salaadii ayaa tukanaysaa aye, udxiyadana gowrac baa lagu yihi. Waxay bedel kaaga noqonayaan oo insha Allahu tacaala ajar weyn aada uga helaysaa sida dadkaas. Welidaa looma jideynin dadka oo muxuu ahaa maaragtay dawaafayo, dawaaful ifaadaha gudanaya, iyaga salaatul ciid ba lagama rababa, wax salaadoo laga rabaa maba jirtaba. Haddaba meeshaas waxaad ka ogaatay labadooda mid walbaaba sababta sadaqadii iyo salaadda oo isla socota waxaa loo jideeyey arrinkan oo ah dawaafkii iyo acmaasha xajka, maadaama u suurtoobi waayen qofkan aan Ilaahay u dooranin oo aan loo qadarin isaga, ayaa la yidhi haddaba qofkaan gurigaaga joogow udxiyadana gowrac, muxuu ahaa maaragtay yani salaadana tuko. Laakiin qofka asaga hawshan u suurtowday waxba lagama rabo, acmaal kale ku jira, isago dawaafkiibu ku jira, ramigii ramyuljamaarkii ku jira, ramyuljamro ku jiraa, xalqigiibu ku jiraa, Kacbadii aaditaankeedii ku jiraa, dawaafkeedii, sacyigii, hawshaas ku mashquulsan yahi. Nacam, haddii uu kasoo gaaro wixii o dhan oo wada sameeyo waa loo jeediya isaga naftiisa, waa fiicanta inuu iska xaadiro, waxba dhibaata ma laha. Calaa kulli xaal, intaa markaan kasoo gudubno, qofka maxaa la rabaa inuu bixiyo? Qadarka uu bixinaya muxuu yahay? Qofkaas waxaa laga rabaa saacan, sida nabigu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, saacan min dacaam, hal saac ama hal suus ama afar daasadood, afar koombo oo badar ah oo qaalibu quuti beladihi, magaalada qofka bixinaya oo mukhrijka ahi, magaalada uu joogo cuntada laga cuno inta ugu badan inuu yani maxaa la yihahdaa wax lagu cuno, hadday tahay geley, hadday tahay bariis, hadday tahay masago, hadday wax qamadi, hadday tahay shaciir, wax alla wixii uu doono ayuu ku bixinaya. Timir hadday tahay, caano hadday tahay, aqidkii oo kale, caanihii la qalajiyey oo kale, kuwii hadee maxayd maaragtay xaliibka ahaa ama raa'ibka ahaa iyo waxaasoo dhan waa soo wada gelaya. Waxaasoo dhan ayuu qofku bixin karaa oo zakaatulfidriga uu ku bixin karaa. Waana waxa oo qaalib, yani qaalib alquut sanadka o dhan maxaa waxa ugu badan oo la cunaa maxay tahay? Waa cuntadaas. Cuntadaasa raba in laga bixiyo qofka oo yani beriiska hadda magaaladan aan joogno ama qudrigan Soomaaliga aan joogno, sanadka inta ugu badan waxyaabaha la cuno waa beriiska. Beriiskaas kalaa lagu bixin, in la bixiyo ayaa waajib ah, saasuu noqonaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa la rabaa marka haddaba sadaqadaas iyada ah iyadoo ajarkeeda aan rabno oo Ilaahay subxaana watacaala si ajar weyn uu nooga siiyo, soomkeena uu noogu dahirsamo, In la bixiyo waqtiga la bixinayna waan sheegnay, qofka uu ku waajibayo waan sheegnay, qofka oo laga bixinayo oo isaga naftiisu almukhraju canhu, kan wax laga bixinayo, oo mathalan haddii qofka wax bixinaya magaalo uu joogo, qofka laga bixinayana magaalo kale uu joogo, muctabarka waxa weeyaan qofka wax laga bixinayo kaasaa la rabaa magaalada uu joogo quutulqaalibkiisa in laga bixiyaa la doonaya, ilaa isagoo asalka ku dhacaya kabacdi ninkan uusoo gudbaya, isaga ayaa qofka wax laga bixinaya isaga wey. Marka waxaa la rabaa in haddaba annagoo maxaad maaragtay ajarkaas shaqaysanayna oo Ilaahay subxaana watacaala ridihiis ku doonayna oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno oo nafteenu ay raalli ku tahay oo Ilaahay subxaana watacaala yani si uu Ilaahay nooga raadi noqdo, inaan sadaqadaas, yani sadaqatulfidrigaas inaanu bixino oo aan ku dadaalno. Waxa la bixinayo oo badarka la bixinayo lama rabo badar oo hallaabay oo suus uu galay oo yacni maxaad maaragtay aan in la cunoba saalix aan u ahayn in la bixiyo lama rabo. Bal waxaa la rabaa wax oo maxaad maaragtay badar oo in la cuno saalix u ah oo ku habboon oo qofku markuu cunayo uusan dhib kala kulmin ama uusan ku hashashaynin, cunto fiican oo noocu doon ha ahaadee, nooca markaas ku waajibay midkau doon ha ahaadee, cunto oo hadhow marka la kariyo dhadhan yeelanayso, qofka la siiya uu ka shukrinayo oo baahidiisii ka goynaysa oo baryihii iyo waxyaabihii damci dadka xoolahooda uu damci lahaa ka goynaya ayaa la rabaa qofku inuu maxaad maarata uu bixiyo. Taasaa la rabaa inuu qofku inta la bixinayan. Maxaan sheegnay? Waxa weeyaan waa 4 daasadood ama afar hal saac qof kastaaba inuu bixiyo. Dadka waxay in badan isweydiiyaan kiilooyinkeedu waa imisa. Kiiladu kiilo maba lagu dirsanba, sharcigu maba kaala hadlinba. Waxyaabaha oo la bixiyo marna waxa wey waxyaaba makiilaada la yidhaha, marna mawsuunaad. Waxa la bixiyo sadaqatulfitr waxay ka mid tahay waxyaabaha makiilaadka ah oo la beego, laakiin aan ahaynba adaa laga rabaa inaad maxaad maaratay ma lagu dhahayo, waayo shayga mawsuunka ah maxaad maaratay badaradu isla mid maaha. Mid waxa weeyaan xabaadkiisu waa waaweyn yihiin, midna xabaadkiisu waa yaryaryahay. Beriiska xataa naftiisa isla mid maaha, mid waa mid yar yar oo basmati ah, midna maa mid waaweyn xoogaa ka waaweyn. Haddii la yidhaahdo maxaad maaratay miisaankiisa iyo beegiisu islama ekaanaya, hal meela yani looguma soo hagaagi karo. Saa darteed waxaa la rabaa in la yidha inay noqoto beeg ayaa laska manaa marna ma arkeysa kutubta ayagoo dhahaya intaas oo kiilo, bal waxa weeyaan intaas oo saac, intaas oo koombo ayaa la rabaa inay noqoto. Marka waa inay baashan oo saliid qumbaha oo weliba aan aada u buuxin oo kale ayay qadarkiisa ay noqonaysaa, aan buuxin oo aan aada u buuxin, waxoogaa ka dhiman. Hadduu iska dhamaystiro ama unta ka badiyo oo kiilo bixiyoba, ilaa kiilo iyadoo maxaad maarata waxa weyan waa ka badanta intii la bixin lahaa, laakiin kiilo hadduu yidhaahdo anugu kiilaan bixinaya, intii awalba qadarkii lagaa rabay waad goyday, waadna maxaad maarata bixisay, waadna inta kaloo dheeraadka ku ahna waxa weeyaan waa sadaqay ku tahay. Laakiin arrinka lagaa raba waxa weeyaan waa maxaad ma siicaan ayaa laga rabaa, suusas qofka suusa laga rabaa, amase maxaad maarata koombooyin ayaa laga rabaa, laakiin lagama rabo wax in la dhihima intaasoo kiilo bixi. Laakiin asagoo hadduu inta kiilo ku bixiyo, kiilo u bixiyo, intii laga rabayna ay ku filan tahay, maxaad maaratay baalkii maxaa la yidhahda afartii koombo ama halkii saac ay ku filaato, waxba maxaad maarata qofkaasi waa okay, sax wana way wax u bixiyana waa maxaad maaratay. Marka jazakum Allah khayr, saasay noo ahanaysa insha Allahu tacaala. Ilahayna hanaga aqbalo soomka iyo sadaqada aan bixinayno, Ilahay hanaga aqbalo subxaanahu watacaala. Saasay inoo tahay, saasaa inoo ballan. Wabillahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.